Ugu fiiqaya nadaafadeeda runtii ma ahan heerkii loo baahnaa ma taagno.
Waa wax cad, sadar muuqda su'aal ka dhan. Degmadaanu nadaafadda kaalinta koowaad ee u jirtaa gobolka Banaadir.
Uu ku dhahay nadaafatu nisful iimaan. Hadda nisfi ayaa laga soo qaatay, waa boqolkiiba.
Ha qeexiyo, ha yidhaahdo loota hebel iyo waa hebel iyo tabeel hebel ayaa qalad ka jira, ha yidhaahdo saaxiibkii Cali.
Aanu degmada xogagaal aan u ahayn ama in uu yani dabcan iska indhatirayo wixii ka jiro.
Baabuur weyn oo iska rogaha geeyo. Horta nadaafad saaxiibkay dhaliil kale aan ka filahay.
Kulanti wacan oo wanaag saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii Sax iyo Qalad, hadahan oo kale TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho aad kala socotaan. Galabta barnaamijka Sax iyo Qalad waxaa ugu heli doona, haddii uu Rabbi ka raali noqdo, doodana qaybsan doono aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan iyo sidoo kale agaasime Nuur Maxamuud Geedi. Anoo Cumar Macalin Maxamuud Qanaa in la socodsiin doono intuu hawada ka baxaya barnaamijkan. Waxaan rabaa marka hore in aan soo dhaweeyo labada lejin ee barnaamijka markaan dooda galabta ay u dhexay doonto. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan. Soo dhawow, Cali.
Waa mahadsantihiin Nuurka Bulshada, hawshaad u haysaan dabcan bulshada Soomaaliyeedna waa idinkaga mahad celinaya, waana dhawahay.
Yahay aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan waa kaga mahad celinaya. Si lamid ah garabkeyga midig fadhiya Nuur Maxamuud Geedi, asna sidoo kale waan soo dhaweynaya. Nuur, galab wanaagsan.
Galab lamida, waa mahadsantihiin. Waana ku dhawaayay TV-ga Nuurka Bulshada. Bulshada adeega aad u haysiina waan kaga mahad celinaya.
Mahadsantihiin labadiinaba, anigana waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Galabta barnaamijku waa dood xasaasiya, dabcan wuxuuna ku saabsanaan doonaa doodayna galabta Sax iyo Qalad degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Alaaba degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, labada lejin ee labada dhinacyo kala fadhiyo, midna waa uu taageersan yahay, midna waa uu dhaliilaya. Dabcan barnaamijka magaciisa ayaana ah Sax iyo Qalad, wixii qaldan iyo wixii saxan ayaana lagu soo bandhigaa alaaba. Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan ku hormaro aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan. Bal asiga degmada ma dhaliilsan yahay mase waxaa weyaan dhankiisa wax walba sax ayay ka yihiin?
Waa mahadsan tahay. Dabcan degmadu waa degmadiina ugu horeyn. Dadweynaha ku noolna waan salaamaya guud ahaan. Marka xigta dabcan waxaa waaye wax kasta waxay leeyihiin dhaliil.
Waayahay, ka ani ahaanteyda, Caliyow, degmada Kaaraan markii loo eego hadda isma lihi wax dhaliilah ayay leedahay. Dabcan haddii aad hayso ama aada ogtahay waxyaabo jiro oo iska yaryar, bal galabta aniga iyo saaxiibada ku daawanayo bal nala socodsiiye. Soo dhawo.
Dabcan degmadu ugu horeynba waa horaan u sheegay, waa degmadeennii. Dabcan dhaliilaha ay leedahay waxaa kamid ah dhanka nadaafadda oo galabta dabcan aan isleeyahay xoogga ayaynu saareynaa. Marka nadaafadeeda waxaa waaye waa runtii aad bay u liidataa dhanka nadaafadda.
Waayahay, dhanka nadaafadda, maadaama galabta degmooyinka gobolka Banaadir aan kasoo qabano degmada Kaaraan, haddana waxaa dhaliisha ugu horeysay ee aan ku cabirno waxay noqotay xagga nadaafadda. Waxaa leedahay nadaafadeeda liidato oo nadaafad kama jirto sideedaba.
Iyadoo haddana ula siman degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan, balse si gaar ah farta ayaan ugu godayaa, yani ugu fiiqayaa nadaafadeeda runtii ma ahan heerkii loo baahnaa ma taagno.
Yacni noo bayaani nadaafadda dhankee weeyaan? Ma guud ahaan degmado dhan ay la eg tahay, ma qaar kamid ah degmada nadaafad la-aan ah, ma xafiisyada nadaafad la-aan ah, ma wadooyinka nadaafad la-aan ah, mase guryahaba ku yaalaba?
Waa su-aal wanaagsan, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa nadaafadda sideeda guudba hygiene-ka waxa la yihahdo waxa waaye waa aadoo nadaafadda muhiim u tahay. Nadaafaddana waxaan ognahay diinteena Islaamka halka ay ka taagan tahay ama ay ka joogto ama ka istaagtay. Dabcan waxaa ogtihiin xadiidkii Nabiga alayhi salatu wasalaam, waxa waaye waa uu ku dhahay nadaafatu nisful iimaan. Hadda nisfi ayaa laga soo qaatay, waa boqolkiiba yani maxaa laga sheegaya 50. Marka saa daraadeed waxaa dareemaysaa inay yani ay tahay shay aada u muhiim ah. Markii aan sidaas leeyahay waxaan ula jeedaa xagga hadday noqoto wadooyinkii ayaa ugu wacan ama ugu weyn dhanka degmada haddii la yihahdo nadaafadeeda ugu xoogan.
Waxay ka jirtaa dhanka iyo wadooyinka.
Marka nolosha u hayso waxaa weeyaan oo ay degmada ka liidato waa dhanka nadaafadda.
Dhanka nadaafadda, haa.
Waayahay, aqoon-yahan Cali, waa kaga mahad celinayaa, adiga ayaan kugu furay barnaamijka. Si lamid ah saaxiibkay Nuur ayaa isna sidoo kale siinayaa, bal dhankiisa wuxuu u haya degmada. Nuuro, soo dhawo.
Waa dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijkan Sax iyo Qalad ee ka baxa telefishinka Nuurka Bulshada maalin walba. Saaxiibkay Cali dhaliil ayuu jeediyey, soo hadda u dhigayna ma ahan berkee nadaafadda 99% degmada ugu nadaafad badan waa Kaaraan.
Waa Kaaraan.
Uu berkee waxay samaysteen meel lagu shuba qashinka ayaga. Waxaa laga dhisay degmada Kaaraan qayb kamid a ee Shiyaadan Dheer la yihahda ayaa god bohola looga sameeyey, qashinka magaalada laga qaada halkaas lagu shubaa.
Waa la sameeyey, ma xumo, laakiin ma la geeyaa?
Waa la geeyaa. Gaar dameerkaa lagu geeyaa, gaar gacankaa gii karo, baabuur weyn oo iska rogaha geeyo. Horta nadaafad saaxiibkay dhaliil kale aan ka filahay waxaan isdhahay beryahan degmada xoogaa yar wadooyinkiiran mataqaanaa dhismaheer xagga dhismada ayaan isdhahay dhaliil ku keeni doonaa, laakiin nadaafadda 100% waa.
Marka waxaa leedahay Cali soo u sheega maa nadaafaddu way hagaagsan tahay.
Nadaafadda waa hagaagsantahay.
Haye, adiga bal wax amaana u haysa hadii jiraan?
Degmadan hadda ammaanteeda mid hadda mid aniga iga baahan maba ahanba, waa wax cad, sadar muuqda su'aal ka dhan. Degmadanu nadaafadda kaalinta koowaad ay u jirtaa gobolka Banaadir.
Waxqabadka ay dheerta degmooyinka kale haddii aad hayso ama amba ay kala sinan tahay?
Waxqabadka ay dheer tahay degmooyinka waxay dheer tahay degmadan waa degmada ugu wanaagsan ee waqooyiga Muqdisho ku taalla. Waxaa soo gala qudaarta, xoolaha nool, ima sheegtido, cawska, dhuxusha. Waa halka degmo ay ka qaadato magaalada Muqdisho.
Waayahay, Cali aqoon-yahan dabcan galabta qeyb ka ah dooda barnaamijkeena ah barnaamijkii Saxi Qalad, aan wax walba ku saxno, waxbay qaldan aan kusoo bandhigno. Wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo celceliyey dhowr mar xagga nadaafadda aada uga liidataa.
Si fiican.
Haddii ay jirto in ay xagga nadaafadda ka liidato, qaab caynkee ah dib loogu soo celin karaa isleedahay?
Maya, haddayba nadaafad darro jirto degmada annagaa joognee ha qeexiyo, ha yidhaahdo loota hebel iyo waa hebel iyo tabeel hebel ayaa qalad ka jira, ha yidhaahdo saaxiibkii Cali, laakiin aad iska tuurkaa lama rabo adiga.
Adiga marka ma lihid qaladaad kale?
Maya, sax waaye.
Degmada waa saxa leh.
Degmada sax waaye.
Okay, waxaa jirto degmada gudaheeda, wadooyinka degmada, khaasatan suuqa degmada, in ay jiraan dhowr milyan ku dhawaad dad ah oo halkaas ku ganacsanayay oo laga barakiciyey. So laguma qaldanay in la barakiciyo dadka oo aana meel yacni hadda ay ku ganacsadaan aan loo sameyn?
Maya, ereyga horta barakac la yidhaahaa isticmaalin. Suuqa waa daadadkii roobka da'ay ayaa dhibaatada keenay. Magaalada Muqdishona waa la qabtaa, taasoo Kaaraan gooni uma ahayn. Goobihii nadaafad darraa ku timiday, wixii qashimoo baa la isku xaaqay, waana la qaaday oo hadda waa safe.
Waa safe, laakiin yacni waxaan ka hadlaynaa dadkii meesha laga kiciyey dad masaakiinay ahaayeen.
Dadku dibay ugu sii ganacsayaan, laakiin toddobaadka nadaafadda socoto dadkan risaaqdooda lahaa, laakiin toddobaadka nadaafadda socoto waa nolosha kooba, waa bilicda magaalada, waa in suuqa lagu reebo. Hadduu suuqa wasaq yahay, meel kasta wasaq waa.